And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, aad baa u salaamantihiin meel kasta dunida ku joogtaan. Saaka waxaan u baxaynaa safar cusub aan ku aadi doono magaalada Gabiley iyo gobolkii cagaarnaa. Insha Allah meelo qurux badan oo ka mid ah magaalada Gabiley ayaan insha Allah idiin soo duubi doonaa. Waxaan raacaynaa muxuu hayey basaskan Sahal Transportation. Waa basas ka baxa Somaliland, weliba dhinaca galbeedka, iyagoo muxuu ahaa adeegooga iyo siday macaamiisha ula tacaamulayaan ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Hargeysa ilaa Gabiley waxaan ku tegi doonaa $3 qofkiiba insha Allah. Waa nala socon doontaan muuqaalka dhammaantiin.
Bisha ha lagaa rido oo ha lagugu bedelo.
Asxaabta qaaliga, waxay nimid bartamaha ama meesha laga galo magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley aad iyo aad baa loo qurxiyey, wadadeeda iyo qaabkeeda aad baa loo qurxiyey. Qofku markuu saa usoo galo magaalada Gabiley, bilicdeeda iyo wuxuu arkayaa sida looga shaqeeyey. Dhir baa laga beeray timira, waxaa la sameeyey waxyaabo qurux badan oo xaggan waxaa loogu talagalay inaan dhir laga beero ayaan filayaa, inkasta oo aan dhirtu ayna bixin. Ilaa xagga iga dambeysa dhammaan goobahaas oo dhan waxaa laga beeray waxyaabo kala duwan oo lagu qurxinayo oo magaalada Gabiley. Sidoo kale xaggaas biraha leyrhka habeenkii way baxaan. Wewe qudhaca maxay haysan saaxib?
Khayr sax.
Ii waran.
Naadma.
Reer Gabiley tahay saaxib?
Kamaradaas la sida tahay.
Yeah.
Ay, Gabiley waan waa baas Carlos.
Soo dhadhag ma.
Anigana.
Maxaa la magacaaga?
Carlos Bluga.
Carlos.
Bluga.
Oh, saaxib, maxay ka shaqaysaan?
Sigaarka waanu iska daynanaa, laakiin waxaanu ka shaqaysanaa baalash iyo masmasaxaada iyo gaari meedhayaasha iyo maxaa kale Gaari meedhista.
Gaari meedhista.
Oh, xagee ka timaadeen?
Waxaanu ka imanay Gabiley baanu ka Hargeysana maanta kasoo shaqaysanana.
Gabiley baad degantihiin? Laakiin kaale, habeenkii xagee seexataan?
Hargeysanaan deganay, Gabileyna deganay.
Hargeysana deganay.
Oo bustahaagii iyo gogoshaadii waa sidatay?
Haa, bustayga golashay.
Oh.
Sayna dhaxantii.
Xaba sawir mayla geli?
Haa.
Okay. Adiguna xagga soo mar, dhinaca kale. Dhinaca kale, haa. Wii. Aad baa mahadsantihiin. Waxbarta iska daayaya.
Ay.
Hey. Asxaabta qaaliga ah, iminka waxaan dhex joognaa magaalada Gabiley, gaar ahaan suuqa weyn bartamihiisa. Waa meel si fiican loo qurxiyey, si fiican loo wanaajiyey, bir iyo dhir kala duwan lagu beeray. Insha Allah magaalada koonayaasheeda kalena waan soo eegi doonaa, waa nala socon doontaan, muuqaalka waa daawan doontaan insha Allah, nala socda. Halkan iminka inoo soo dhow waxaa jirta goolad weyn oo waddo ah. Gooladda waxay u leexataa meelaha muxuu ahaayey dowladda ku yaala. Gabiley haddaad timaado, hodheelka xaggaa ka muuqda waxaa la yidhahaa magaciisa Cali Xawaash. Waa hoteelka shaaha laga cabo, hoteelada ugu fiican ee shaaha laga cabo. Waxa weeyaan haddaad Gabiley timaadid oo shaaha u baahato, waa hoteelka shaaha laga cabo, waxaa loo yaqaanaa Cali Xawaash. Halkan aynu joognaa iminka waxa weeyaan supermarketka ugu weyn magaalada Gabiley, Cilmi supermarket baa la yidhahaa. Insha Allah waa supermarket aad u weyn. Gabiley haddaad timaadid oo bil joogtid ama 2 bilood, waxaa isbedelaya dheehaaga, waxaad u ekaanaysaa qof kale, maadaama caano lo'aad oo saafiya aad ka helaysid magaalada Gabiley.
Oo imika la soo lisay oo waxba lagu darin, oo kaniin iyo biyo waxba lagu darin. Waxaad ku casaanaysaa bil keliya ama 2 bilood. Dhogor baa kaa soo baxaysa xeed. Magaalada Gabiley aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Xaggaas Omar International ayaa ka muuqda. Xaggan waxaa ka muuqata Sagal Jid, xaggaasna Dahabshiil. So xaggaana waxaa ku yaala Telesom. Halkan hore u socnaa arki doonaa. Telesom Company xafiiskoogu waa ama dhismahoogu waa bartan weeyaan. Dar es Salaam Bank ayaa ku yaala. Kiradeeda iyo leerkeeda iyo biyaheeda ool waxaasoo dhanna way jaban yihiin. Marka dadka dakhligoogu yaryahay sida ciidanka, macallimiinta, xaggan ay guryahooga ku degan yihiin. Hargeysana way ka shaqeeyaan, xaggana way degan yihiin. Marka waxa weeyaan magaalo aad iyo aad u fiican weeyaan. Saaxiib, bajaajta intee leeg baa waday? Sanad iyo dhowr bilood. Gabiley baad kaga shaqaynaysa mise meelo kale? Magacaa saaxiib? Cabdilatiif. Masha Allah. Ka waran noloshaada, ma si fiican ma u soo saartaa, ma isbixisaa? Maalintii ilaa imisaa ka shaqaysan kartaa? $5 ma ka shaqaynaysaa?
200 laana ama 300 laana.
300 laana, waa lacag badane. Waa waxa weeyaan waxay Gabiley oo dhan wada bajaaj noqotay weeyaan. Maxaa kale mid kale taaganay?
Meel walba bajaaj baa kaaga soo
Marka qofkii imisaa ku qaadaa marka?
3000 baa ku qaadaa.
3000 oo shilin. Marka ma Gabiley oo dhan 3000 oo shilin baa ku geynaysaa meesha doonayo?
May. Meel baa laga qaadayaa. Meel baa la dhigayaa. Imika gaar ahaan suuqa xaggaasaan ka soo qaadnay, suuqaan geynay, 3000 buu na siinay.
3000?
Aa.
Laakiin hadday meesha fogaato, ma 3000 baa mise way ka qaalisan?
Way ka qaaliyoobaysaa hadday fogaato.
Oo. Ay, masaajidka maxaa la dhahaa?
Masaajidka waa waxaa la dhahaa Maryama.
Luqmatul Maryama.
Maryama la dhahaa.
Xaafadee buu ku yaala?
Taangiga.
Xaafadaha taangiga ee Gabiley. Saaxiib, waa yartahay, laakiin da'da waa imisa?
17.
17.
Aa.
Familiga dhan adaa fiiliyaa?
Aa.
Maasha Allah, maasha Allah. Guul baan ku rajaynaa saaxiib, guul guul.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkii aynu ku aadnay bartamaha suuqa Gabiley intaasaynu insha Allah ku joojin doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantihiin, aadna waa mahadsantihiin.
Number, fueled by them to see the horizon, turn us to.